Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan maanta ka hadli doonaa qisadii Nebi Suleymaan qaybtiisii saddexaad ee ugu dambeysay. Marka waxaan ka soo hadalnay qaybtii labaad ay ku soo dhammaatay marka ay Balqiis soo islaamaysay ay Nebi Suleymaan raacday. Haddaba halkan waxaan kaga hadli doonaa jinka iyo sida uu u shaqaynayay. Jinku siduu Nebi Suleymaan uu ugu shaqaynayay uu Ilaahay ugu sakhiray. Ilaahay muxuu leeyahay? Ilaahay halkan wuxuu noogu sheegayaa awooddii uu siiyey Nebi Suleymaan calayhi salaam. Oo muxuu yidhi Ilaahay? Wali Sulaymaana arriixa ghuduwuhaa shahrun, ghuduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahrun wa asalnaa lahu alcayna qitr wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih. Wali Sulaymaana, Nebi Sulaymaan waxaan u sakhirnay dabayshii baan u sakhirnay, ghuduwuhaa shahrun, kalahaadeedu meel macnaha bil loo soconayay iyo iyadu gelin ku tegaysay oo subaxii ilaa gelinka hore ilaa inta duhurka laga gaadhayo. Warawaaxuhaa shahrun, marka uu soo laabmayana bil in loo soo socdo ayuu gelin dambe ku imanayay. Macnaha gelin horena wuu sii soconayay, gelin dambena wuu imanayay, oo waa meel loo socdo 2 bilood iyo dabayshu intaa ku geynaysay bay ka dhigan tahay. Waa awoodihii Nebi Suleymaan la siiyey iyo dabayshii loo sakhiray weeyaan. Wa asalnaa lahu cayna qitr, waxaa kale oon u yeelnay buu Ilaahay leeyahay il naxaas ah, il naxaasaan u yeelnay. Wa min aljinni, jinkiina man yacmalu bayna yadayhi, jinkiina waxaan u sakhirnay buu leeyahay man yacmalu kuwa shaqaynaya bayna yadayhi hortiisa shaqaynaya, biidni rabbihi, idanka rabbigii ku shaqaynaya ayaan u sakhirnay buu Ilaahay leeyahay. Marka halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa awooddii Nebi Suleymaan oo meeshaa dhan ee labada bilood loo sii soconayo, 2 bilood lagu tegayo, uu Ilaahay u sakhirayay in uu ku tago maalin keliya, iyo meel 2 bilood loo soconayo iyo maalin keliyata ku tegayay. Halka bil la sii soconayo, bilna la soo soconayay, isagu gelinna wuu sii soconayaa, gelinna wuu soo soconayaa. Marka awoodihii uu Ilaahay u sakhiray Nebi Muuse, Nebi Suleymaan calayhi salaam ayay ka mid ahayd taasi. Xaggan kale Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa inuu jinku uu sameeyey dhismayaal waaweyn uu dhisay iyo weelal waaweyn uu sameeyey ayuu halkana Ilaahay noogu sheegayaa. Yacmaluuna lahu, yacmaluuna waxay sameynayeen, way shaqaynayeen, lahu isaga u shaqaynayeenoo Nebi Suleymaan bay u shaqaynayeen, waa jinkii. Maa yashaau min maxaariiba, waxa uu doono ee guryo ah, aqala ah, qasriya ah ayay sameynayeen. Wa tamaathiila, iyo maxay ahayd teendhooyin, iyo teendhooyinna way u dhisayeen, inkastoo iminka teendhooyinku xaaraan yihiin. Wajifaana, iyo xeedhooyin, kal jawaabi, sida darka geela oo kale ah. Wa quduuri raasiyaati, iyo dheriyaal waaweyn ayay u sameynayeen. Icmaluu buu Ilaahay leeyahay, camal sameeya, aala Daawuuda shukraa, waxaad samaysiin buu Ilaahay leeyahay, shukri sameeya buu Ilaahay leeyahay. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, wa qaliilun min cibaadiya shakuur, in yar oo addoommadayda ka mid ah ayaa shukriya ayuu Ilaahay leeyahay. Haddaba qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayno waa geeridii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Geeridii Nebi Suleymaan, isaga oo kursigiisii ku fadhiya ayuu sidaa nafti kaga baxday oo sidaa ku geeriyooday. Kadib jinkii iyo insigii shaqadoodii unbay wateen oo Nebi Suleymaan inuu nool yahay ayay iyagu moodayeen, ilaa uu ushii uu Nebi Suleymaan haystay uu aboor cunay.
Markuu aboorku cunay ee ushii dhacday ayay haddaba garteen inuu Nebi Suleymaan calayhi salaam oo dhintay. Markaas sidaabay ku kala tegeen. Haddaba taasuu Ilaahay noo caddaynayaayo, wuxuu leeyahay: falamaa waqtigii qadaynaa calayhi almowta, markii aan ku xukunnay mowdka Nebi Suleymaan calayhi salaam, maa dallahum calaa mowtihi, nacam, mowdkiisa wax kale muuna tusin ilaa maxay ku garteen? Daabat alardi, daabat alardi ta'kulu min sa'atahu. Daabat lardi waa aboorka, aboorkii oo cunay ushiisii cunay. Falamaa khara, markii u dhacay, tabayanat iljinnu, waxa u caddaaday jinkii, an low kaanuu yaclamuuna alghayba, haddii ay ogaan lahaayeen qaybka, hee, maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Haddii ay qaybka ogaan lahaayeen, nacam, hawshii adkayd iyo dadaalkii ay ku jireen kumayna sii jireen buu Ilaahay leeyahay. Oo haddii ay ogaan lahaayeen mar hore inuu Nebi Suleymaan dhintay, way ku kala yaaci lahaayeen. Marka halkaa maxaan ka garanaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow, inuuna jinku qaybka war ka haynin oo qaybka Ilaahay mooye cid kale oo og in ayna jirin. Ta labaad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keliga un awood leeyahay, cid kale oo awood leh inayna jirin. Amba maal lahow, amba masab lahow, wuxuu doono Ilaahay ha kuu sakhiro, in aad geerida dhadhaminaysid ood dhimanaysid, in aad aboor un u dambaynaysid oo aboor ku cuni doono. Taa inaan ogaano, waayo Nebi Suleymaan calayhi salaam isagoo nebi Ilaahay ahaa, awooddaasoo dhan Ilaahay siiyey, haddana kamuuna badbaadin geeridii, kamuuna badbaadin, oo waa idinkaa arkaya in ushiisii uu aboor cunay. Markaa sidaasoo kale uu ushaa Nebi Suleymaan aboorka u cunay, innagana wuu noo cuni doonaa. Marka waa in aan taa niyadda ku hayno, waa inaynaa iska kibrin oyna awooddeennu naga tan badan oo waxa yar in haysanno aynaan isku arag in aan dunida ugu sarrayno. Waa in aan mar kasta tawaaduc ku noolaano oon hoos isku dhigno. Waayo haddaba halkan waxaan kusoo gebagabaynaynaa darsiga aan ka faa'iidaysanayno qisadii Nebi Suleymaan een intaa saddexdaa qaybood kaga soo sheekaynay. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Afar qodob umaan ka tilmaamaynaa, walow ay badnaayeen waxaan ka faa'iidaysanayno, haddana afar qodob oo muhiima ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa cilmiga iyo iimaanka ayaan ka faa'iidaysanaynaa, oo cilmiga iyo iimaanku way ka qiimo badan yihiin xoog iyo mucjiso, way iyagaa ka qiimo badan oo ka horeeya. Qodobka labaad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa tawxiidka iyo daacadnimada Ilaahay waa halbowlaha nolosha. In aad Ilaahay isku xidhid waa noloshaada waxa wanaajinaya, in aad Ilaahay isku xidhi weydidna waa noloshaada waxa kharaabinaya. Marka inuu tawxiidku yahay halbowlaha nolosha inuu yahay. Qodobka saddexaad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa awoodda ay runtu leedahay. Waxay tahay in aad dadka ku hanuuniso xagga Ilaahay oo dadka xagga Ilaahay ugu yeedhid, sidii Nebi Suleymaan oo Balqiisa ugu yeedhay jidka toosan ee xaqa ah oo ugu soo hanuuniyey. Qodobka afaraad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in geeridu ay lama huraan tahay, in ay xaqiiqo tahay, in ayna cidina ayna ka baxsan karaynin, xitaa nebiyada, xitaa qof kasta oo wanaagsan, xitaa malaa'igta, qof kasta wuu dhadhamin doonaa geerida ilaa Ilaahay mooyaane. Marka halka ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.